Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Dhegaystayaal, waxaan idinla wadaagaynaa wararkii u dambeeyey. Weerarkii saddexaad ayaa hadda toos u socon haya oo dowladda Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Waxaa meesha ka baxay wixii la odhan jiray Iron Dome ee gantaallada qaban jiray. Gantaallada ayaana ku hoban haya gudaha magaalooyinka Israa'iil. Xaaladda meeshii ugu adkayd ayaa Israa'iil ay ka marhaysaa. Dadkii ayaana lagu qasbay dhammaantood in ay galaan gudaha ama godadka dhulka hoostiisa ku yaala ee horay loo diyaariyey. Magaalada Tel Aviv waa ay guban haysaa, waxaana korkeeda iyo hawadeeda iyo gudaheedaba ka baxaya olol iyo qiiq. Hareeraha magaalada saldhigyo ciidamadu ay lahaayeen, magaalooyin iyo tuulooyin iyo dhul kale oo badan ayaa dowladda Iiraan ay gantaallo ku asqaysay ka baxsaday qalabkii Iron Dome-ka ee loogu talagalay in ay qabtaan. Gantaallada hadda ugu dambeeyey ee dowladda Iiraan ay adeegsatay ayaa la yidhaahdaa Khaybar, waxaana sheegay saraakiisha Iiraan iyo weliba madaxweynaha Iiraan. Maxaa Khaybar gantaalladan loogu bixiyey? Gantaalladan xog iyo warbixin dheeraada ayaynu ka helnay oo aynu idinla wadaagi. Xataa magaalada loogu magacdaray ayaa waxay tahay mid uu Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu si xun ugu jebiyey Yuhuudda xilligiisii. Marka gantaalladan waxayba ka daran yihiin dhammaan gantaaladii hore ee la adeegsanayay. Faahfaahin ayaa dhegaystayaal aynu ka bixin. Warbaahinta caalamka oo dhan ayaana si toosa ooga warramaysa Israa'iil, waxaynan marnaba filaynin oo ayna ku talagelin ayaa soconhaya. Waa xilli aad u dambeeya, 8 saac oo habeennimo oo iyo weliba dheeraad daqiiqado ilaa iyo badh xilliga bariga Afrika weeye. Xogihii iyo wararkii u dambeeyey ayaan idinla wadaagayna hadduu Alla idmo. Kusoo dhowaada faahfaahin ku aadan warkaasi. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, Iiraan ayaa si daran waxay u duqayn haysaa Israa'iil. Tel Aviv, Jerusalem iyo badi magaalooyinka iyo deegaanada Israa'iil caawa waxaa ku socda duqayntii ugu darnayd abid ee Israa'iil ay la kulanto. Iiraan ayaa waxay isticmaalaysaa gantaalaha culus ee la yidhaahdo Khaybar. Tel Aviv ayaa si daran u guban haysa. Agaga muhiimka ah ee militariga ayaa Iiraan dhulka ay la sintay, waxaana ka mid ah saldhigga ciidamada cirka ee Ramat David, meel kale oo magaceeda lagu sheegay Balafini iyo Nevatim oo ku yaala saxaraha la yidhaahdo Negev ayaa la kulmay duqeymihii taariikhda ugu darnaa. Waxaana la sheegayaa in meelahan ay gantaaladu ku dhaceen ee saldhigyada burbur badan uu ka dhashay, sida ay ku warramayso warbaahinta Reuters, warbaahinta Aljazeera iyo weliba warbaahinno badan oo kasoo warramahaya gudaha Iiraan. Gantaalada Iiraan waxa ay ku dhaceen goob istiraatiiji ah oo ku taala bartamaha Israa'iil, waxaa sidaa ku warramaysa Aljazeera, sida qoraalkan yar ee carabiga ah aad ku aragtaan ciddii marka carabiga fahmaysa. Gantaaladan la riday ee Khaybar waxay ku dhaceen meeshii ugu khatarta badnayd abid oo qaylada iyo waxa socon haya la yaaban yahay. Sidoo kale, sida ay ku warramahayso warbaahinta Aljazeera oo xigan haysa warbaahinta Israa'iil, dhacdo halisa ayaa waxay ka dhacday Tel Aviv caawa kadib markii gantaalada Iiraan ay ku dhaceen magaalada. Faahfaahin iyo sharaxaad lagama bixinin, laakiin wax la yaabi doono oo yacni aad iyo aad u daran ayaa warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in caawa magaalada Tel Aviv ay ka dhaceen. Waxay sheegaysaa Israa'iil way hadashay, waxay leedahay khadkii casaa ayay Iiraan tallowday, looguma talagelin in dagaalku uu halkan gaadho oo awooddan oo dhan la adeegsado. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxa uu leeyahay Iiraan wax walba way samaysay, khadkii iyo xuduuddii ayay goysay, weerarada ay soo qaaday waa kuwo dagaal noocii u dambeysay waxba ayna la hadhin. Marka haddii xaaladdu sidaasi ay noqotay, hadda ma jiri doono wax dambe oo layswaraysan doono ama waan waan ah ama si farsamo ah loo wada hadli doono. Dagaalka waxay dhaafisay xataa intii caadiga ahayd ee loogu talagalay dagaalada. Sidaas darteed annaguna waxaan la hadhayna ma jiro ayuu u leeyahay. Ma ogin in markii hore ay Israa'iil wax la hadhaysay, waxaan ogeyn bayba xalayto geysatay. Cidda waxaas oo dhan geysatay miyaa hadda ay rabtaa inay tiraahdo waxbaanu la hadhayna? Gantaalada Iiraan waxa ay buux dhaafiyeen hawada Tel Aviv, waxaana muuqan haya in ay guban hayaan nidaamyada difaaca Israa'iil, sida laga arkayey muuqaalada laga baahiyey. Mawjadii saddexaad ee weerarada Iiraan ayaa wax yar ka hor, 30 daqiiqo ka hor, ayaa ay ku hoobteen gudaha Israa'iil.
Gantaaladan hadda cusub ee gacanqaadka saddexaad ay dowladda Iiraan adeegsanayso waxaa la yidhaahdaa Khaybar. Khaybarna waa magaalo taariikhi ah. Marka bal gantaaladaasi iyo waxa laga yaqaano, iyadoo faahfaahino kaloo dheeraada oo badan aan idiin hayno oo dagaalkaasi ku aadan ama weeraradan caawa ay qaaday dowladda waddanka Iiraan. Bal horta aan fiirino gantaalkan lama filaanka ah ee dowladda waddanka Iiraan hadda ay adeegsatay, waana gantaalka hadda gubahaya magaalada Tel Aviv iyo Dar es Salaam iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waa maxay gantaalka Khaybar? Magacu se xaggee ayuu ka yimid? Macluumaad kooban ayaan ka helnay oo warbaahinno badan ay baahinayaan. Gantaalkan Khaybar loogu magacdaray waa mid ridda dheer oo gaara ilaa masaafo dhan 2000 oo kilomitir, waxauna xambaaraa qarax aad u xooggan oo hal tan ah. Yacni gantaalkan wuxuu wataa qarax hal tana oo aad u xooggan. Magaca Khaybar waxa uu ka yimid magaalo uu Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, dagaal adag uu kula galay Yuhuudda oo si xun uu ugu jabiyey. Marka waxaa dowladda Iiraan gantaalkan ay ugu magac dartay magaaladaasi ay Yuhuudda ku jabtay, maadaama oo dee Yuhuuddii ay la dagaalamahayso oo xaaladoodu meel xun ay marahayso. Yacni gantaalkan markii hore la samaynhayaba, iyadoon dagaalkan hadda soconin baa la sameeyey ee magaaladaasi ayay ugu magac dartay. Marka markii hore gantaallo balastiga oo Ruushka iyo wadamo kale ay samayntiisa wax ka caawiyaan dowladda Iiraan ayay adeegsanaysay, laakiin hadda riddadan hadda weerarkan socon haya tooska ah waa markii saddexaad inta caawanimo. Weliba hadda kan socon haya waxayba leeyihiin dadku waa kii ugu darnaa oo kan oo kale ma uusan ahayn kuwii ka horreeyey, oo midba waxaad moodaa midka ka dambeeya in uu kasii daran yahay. Marka dagaalkan iyo weerarkan hadda socon haya iyo gantaaladan way kala duwan yihiin. Saddexda marba gantaalada la kala adeegsaday ayaa kala duwan. Marka gantaalada Iiraan waxaa mar kale toos ay ugu dhacahayaan bartamaha magaalooyin iyo deegaano muhiima oo dhulka la haysto ay ku jiraan. Waxaa meesha ka baxay gebi ahaantiisba wixii la odhan jiray Iron Dome oo ah qalabka loogu talagalay in uu qabto gantaalada. Wacdarahan ay caawa dhigahayso dowladda Iiraan wax badan ayaa laga akhrisanaya. Xilligan hadda aan hadlayno madaxweynayaasha soo hadlay, madaxweynaha Ruushka, madaxweynaha Faransiiska, madaxweynaha Turkiga, madaxweynaha Shiinaha, madaxweynayaal aad u badan ayaa hadda saacadan hadlay oo warbaahinta la hadlay, iyadoo la leeyahay waxaan dunidoo dhan ayuu fasahaad ku noqon doonaa, maciishada iyo wax walba cirka geli doona, maadaama dagaalku Khaliijka uu ka soconayo, Khaliijkana saliidda iyo shidaalada ugu badan uu soo saaro. Marka bal waxa kan ha la qabto oo hadda farihii buu ka baxay, meel daran buu gaadhay, maxaa la sameeyaa? Adduunka ayaa tashanaya. Dowladda Iiraan waxay dacwad adag u gudbisay Qaramada Midoobay, iyada oo sheegtay in Iiraan waxyaabo aad u daran ay samaysay oo weerarkii xalay ayay ooga warbixisay, halka Israa'iil iyaduna ay sheegahayso in hadda aan wax dambe oo la isoogu iman hayaay aysan jirin. Israa'iil waxay hadda samaynhaysaa in dadkii xoog lagu kaxaynayo oo lagu gelinhayo godadka dhulka hoostiisa ku yaala. Ciidanka ilaalada ee kacaanka Iiraan, waa war hadda daqiiqadan soo dhacay ee ma aha war aan horey is ogeyn, hadda ayaan ku arkaa warbaahinta. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay ugu baaqeen shacabka Israa'iil in ay haystaan fursad taariikhi ah oo ay xukunka uga tuuri karaan Netanyahu si magaalooyinkooda ay ugu nabadgalaan, gantaalada Iiraanna ay uga istaagaan. Hadalkan waxa uu muuqdaa in looga jawaabayo baaqii horraantii caawa ka soo baxay Netanyahu oo Iiraaniyiinta u soo jeediyey in ay afgembiyaan nidaamka waddankaasi ka jira ee ka arrimiya. Balse hadda xaaladdu waxay aad ugu ciirsan tahay sida muuqata Israa'iil. Yacni dadkan reer Iiraan waa dad dulmi lagu haysto oo la dulminhayo, oo waddamadii Carabta ee deriska la ahaana in ay soo raacaan Israa'iil iyo Maraykanka mooyeen aysan waxba ka caawin haynin. Marka gaaladu ayagu inta dadkan islaamka ah ee la dulmahayo ay dhibaatada u dulqaadanayaan uma dulqaadan karaan. Tirooyin hadda badan dhimasho iyo dhaawacba waa ay jiraan, inkastoo Yuhuuddu sida uu wax u dhacay aysan u sheegaynin, meeshiina iyagu ay kasoo warramahayaan, laakiin satarlaytka iyo muuqaalada baraha bulshada lagu arkayo cid walbaba ay ka dharagsan tahay sida uu wax u soconhayo, iyo caawa in taariikh iyo cashir lama ilaawaan ah ay la kulantay Israa'iil oo xaqiiqo ay tahay sida hadda warbaahinada iyo dadka wax falanqeeya ay sheegahayaan, marnaba ma aysan qaadan weerarkii xalay haddii ay filayso gantaalada noocan ah in dowladda Iiraan ay adeegsan doonto.
Wuxuu ahaa qorshaha Israa'iil in weerarkaasi ay xalayto qaaday aysan kala joojinin oo uu socdo, oo jaanis ay u diido, oo diyaargarow ay u diido, oo wax walba raggii diyaarinhayey ee taliyaashii u sarreeyey, khuburadii gantaalada gacanta ku hay, wixii oo dhan ayay xalayto iyo maanta ku tala gashay in ay disho oo wax dhaqso usoo jawaabo ay suurtagal noqon weydo. Balse dowladda Iiraan way ka baxsatay arrintaasi, inkasta oo saraakiil badan ay ka dhinteen iyo weliba khubro badan. Hubka iyo waxyaabaha Iiraan ay haysatana meelo kala duwan oo aad u badan ayaa kolley ay ugu jireen. Wayna u suurta gashay in ay ka shaqaysiiso nidaamkeedii difaaca oo hadda qabanhaya gantaalada ka imanhaya Israa'iil. Ayadiina roobka ayay kaga dhigtay. Mar walbana waxay leeyihiin midba midka ka dambeeya weerarada ayaa uu kasii cuslaan doonaa. Warbaahinta caalamiga ah ee Fox News iyo Reuters waxay sheegayaan weligeed in magaalada Tel Aviv waxaasi oo kale aysan la kulmin, magaalooyinka hareeraheeda ah, goobihii hubka uu kaydka ugu ahaa Israa'iil iyo meelo aad u badan ayaa uu wax ka soconaya. Waxaa kaloo la sheegayaa in guryihii ugu dhaadheeraa magaalada Tel Aviv ay dhulka ku soo dhaceen. Dadku magac bay u sheegayaan, anu magacooda ma aqaano. Sawirkan hadda aad aragtaan halkan waa kuwaas weeye, guryihii ugu dhaadheeraa ee Tel Aviv ku yaalla wakaas. Meel kasta Tel Aviv bal ku qor oo yani Facebook oo kale iyo ku qor Tel Aviv caawa. Yani warbaahinta caalamiga Tel Aviv waa waxa weeye qofkii siday u qoranto yani aan garanhaynin waa Telviv. Intaas haddaad ku qorto Facebook ama Googleka oo kale, sawiradii u dambeeyey iyo muuqaaladii ayaad arkaysaa. Si yacni aan dad badan aynoogu fahmin in innaga iyo dadyow kale oo Soomaalida ay jecel yihiin jabka qolada ku dhacaya oon waxoogu dardarhayno, yacni indhahaagaad ku arkaysaa oo warbaahinada caalamiga ah ee qalaad iyo kuwa de reer galbeedka iyaga la jira ayaan waxba u qarinhaynin oo sawiradii iyo muuqaaladii u dambeeyey iyo waxa meesha ka dhacaya bannaanka soo dhigay. Guryihii ugu khatarsanaa ee mataanaha ahaa ee malaha kuwii Maraykanka ee sannado hore la dumiyey lamidka ahaa ayaa hadda dhulka ku soo dhacay kadib markay cuskadeen gantaalada Khaybar ee laga tuuray waddanka Iiraan. Iiraan horta igu soo orod ma ah, caawa tallaabo adag ayay qaaday, iyada oo wadamadii Carabta ay iyada cadow ku yihiin oo isku dayaan gantaaladii in intaysan Israa'iilba gaadhin iyagu ay soo ridaan. Reer galbeed oo dhan, Ingiriiskii iyo Maraykankii iyo Faransiiskii iyo Israa'iish iyo wixii oo dhan waa la isku yimid, gantaaladiina way ku hooban hayaan. Hadda warkii u dambeeyey wasiirka difaaca Iiraan waxa uu sheegahayaa in xaaladda iyo arrintu aysan kow joogin oo ay sii socon hayaan duqaymuhu oo markii saddexaad ayay hadda marayaan. Waxa uu leeyahay gantaalka Khaybar ayaa weerarka afraad aan ku laba celin doonaa, iyo weliba gantaal kale oo magac kale uu sheegay oo lasoo gaabiyey. Gantaaladaasi horta Iiraan waxay ku fiican tahay dhinaca gantaalada kuwan hadda magaca ay u sheegaysa Khaybar iyo kuwa balastikada ayay aad ugu fiican tahay, halka Israa'iil ay iyadu ay aad ugu horeyso duqaymaha diyaaradaha ay aad ugu horeyso hadday dharoon noqoto iyo haddii ay noqoto diyaaradaha kale waaweyn ee duqaymaha geysanayaba. Hadda gantaaladan Iiraan ay adeegsan hayso ma haysato Israa'iil, laakiin Maraykanka ayaa haysta, sida gantaalada balastikada ah ee dheereeya oo kale guuxooda ka dheereeya Israa'iil ma haysato. Si kastaba dhegeystayaal, baraha bulshada caawa wax walba waa uu ka muuqdaa, caddaymuhu bannaanka ayay yaalaan. Tel Aviv waa ay guban haysaa. Wariyaasha reer galbeedku waxay sheegayaan in dadkii ay ku jiraan dhulka hoostiisa oo ay lagu qasbayo, qasab ruuxii xataa soo baxa lagu xaraynayo. Haddii aan dadka aysan godadka ku jirin, malaha caawa way dhammaan lahayn ama tiro aad u badan baa ka dhiman lahayd. Israa'iilna waxay leedahay xaaladdu faraha ayay ka baxday, waa in Maraykanku uu tallaabo qaado ayay codsanaysa. Hadda warkii u dambeeyey in Maraykanku uu toos usoo tallaabo qaado, oo dee awalba tallaabo uu qaadayey oo dhinaca Israa'iil waxa ka imanaya waa wax uu Maraykan wato, laakiin hadda waxay codsanaysaa in Maraykanku uu dagaal toosa soo galo oo meel kasta uu kasoo geli karo uu kasoo galo, oo xarumaha uu ku leeyahay iyo ciidamada ka jooga bariga dhexe, wadamada Khaliijka ku yaala, in ay dagaalka iyo weerarka soo galaan ayaa hadda warkii ugu dambeeyey ay Israa'iil codsanaysaa. Magaalada Dar es Salaam iyo magaalada Tel Aviv waa xarumaha hadda hogaaminhaya holaca iyo dabka tooska u kacahaya. Xaaladdu dhegaystayaal halkaas ayay maraysaa. Duqeymo ayaa hadda saacadan waa xilli aad u dambeeya oo 2dii ama 8dii habeennimo ayay badh iyo dheeraad ay dhaaftay.
xagga bariga Afrika. Marka waa xilli dambe weeye, xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Meesha Israa'iil ahayd wax aynan marna ku xisaabtamahaynin, aynan ku fikirahaynin, aynan ku riyoonhaynin ayay la kulmahaysaa. Waxaa kaloo iyadana jira weeraro kaga imanaya dhinaca Libnaan iyo weliba Syria. Qoladii kale ee dhinaca waddanka Yeman iyaguna gantaallo iyo drones dabajooga ayay dirhayaan. Xaalku halkaas ayuu maraya. Wixii kale wararka ka soo kordha marba marka ka dambaysa, hadduu Alla idimo, waa halkan ayaad kala socon doontaan. Dhegeystayaal, aad ayaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.